Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka kala dhexeeyo wadaadada Ahlu Sunna, kuna dhawaaqay in duulaanka uu sii soconayo. Haddaba muxuu ka yidhi dagaalka Guriceel madaxweyne Qoorqoor? Tirada ilaa iyo hadda ku dhimatay dagaalka ka soconaya Guriceel oo lagu dhawaaqay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka Guriceel ayaa daawadayaal halkan ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaana daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhoweyd markii ugu horreysay si rasmi a uga hadlay dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ugu horrayntii ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi, caafimaad deg degna u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay dagaalka, waxaana uu sheegay inuu aad uga xun yahay barakicinta dadweynaha Guriceel. Qoorqoor waxa uu sheegay in koox ku been abuuranayso magaca diinta Islaamka si ay u fuliso damac shakhsi ah oo uu ula jeedo Ahlu Sunna ay bilowday dhibaatada ka dhalatay Guriceel, ayna duulaan ku tahay nabadda maamulka Galmudug. Waxaan shacabweynaha Galmudug uga tacsiyadaynayaa dhibaatadii ka dhacday Guriceel. Si gaara waxaan ugu tacsiyadaynayaa shacabka Guriceel duulaankii hubaysnaa ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca, magaca wanaagsan adeegsato balse aan sidaasi ku shaqaynin, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka Galmudug uu mar walba yahay in wax lagu xalliyo wadahadal, hase yeeshee Ahlu Sunna ay ka dhega adeegtay arrintaasi, ayna qaateen in ay qorsheeyaan magaalooyin cusub oo xasiloon, sida uu sheegay. 22 beri ayay fadhiyeen buu yidhi kooxdaasi duulaanka soo qaaday. Intaasi waxaan u gudbinayaa oo ka codsanaynay inay ka baxaan degmada Guriceel oo dadka ay u daayaan xasiloonnidooda iyo dowladnimadooda, waxa ay qabaan ee tabasho ahna si nabad ay u sheegtaan. Taasi beddelkeedu waxay qaateen buu yidhi in dhufaysyo iyo weliba xeriyo ciidan ay ka dhigtaan Guriceel. Waxa uu sheegay in dowladda Galmudug ay ku qasbanaatay inay dagaal ku qaaddo si ay isku difaacdo, maadaama uu sheegay in Ahlu Sunna ay duulaan ku tahay sharciga iyo dowladnimada Galmudug. Waxaan caddaynaynaa oo ku celcelinaynaa mowqifka Galmudug waa in qof kasta oo muwaadin ah oo tabasho qabo in uu la fadhiisto oo la qanciyo wax kasta oo uu tabanayo. Dowladda Galmudug marnaba ma aqbalaysa buu yidhi in dad iyo deegaan lagu qabsado hub iyo qori caaraddii lagu kala gooyo Galmudug. Ugu dambayntii Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay guddi cusub oo ka kooban xubnaha golaha wasiirada iyo weliba maamulka degmada Guriceel oo loo xil saaray inay gargaar deg dega gaarsiiyaan dadweynaha reer Guriceel ee ku barakacay dagaalka socdo. Waxaan ugu baaqayaa buu yidhi dadka reer Galmudug dal iyo dibidba halka ay joogaan inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada ay soo gaartay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan rabnaa inaan kusoo gudbino xaaladda Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel ay ku sugneed beryihii u dambeeyey. Marka hore waxaan shacabweynaha reer Galmudug uga tacsiyeyneynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Guriceel. Waxaan si gaara ugu tacsiyeyneynaa shacabka degmada Guriceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen, ay ku qabsadeen kooxda hubaysan Ahlusunna Waljamaaca magaca wanaagsan adeegsata, balse aan sidaas ku shaqayneyn, ay deegaanadoodii uga kiciyeen, guryahoodii uga barakiciyeen. Aada iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeyneynaa shacab weynaha, shacabka degmada reer Guriceel dhibaatadii ka soo gaartay. Guud ahaan Meeshaa dhibkii ka dhacay, intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Runtii aad iyo aad annagoo arrintaas uga xun, uga tiiraanyeysan, shacabkeennii degmada Gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada, looga barakiciyey. Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, ka soo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awooddo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda, xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. Markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar, xilli jidaala ku jira, walow dee roobabna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. Guddigaasaan xil saarnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada ka soo gaartay kooxdaasi, dhibaatada ay geysatay, oo u soo gurmadaan. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel. Intaas kadib waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaallada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego, service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn. Maxaa yeelay dadka waa dadkeennii, kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta Islaamka, loogu been abuuranayo, iyadoo dana gaara la leeyahay, iyadoo la doonayo damac shaksi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona, in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Ummadda Soomaaliyeed ayaa Ahlusunna Waljamaaca ah. Koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaadsanaysa dan gaarana dadku waa u jeedaan. Intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada Allah tusiyo. Taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. Si aad la socotaan, beryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyagoo ka leh u gudbinaya fariimo ay ka leeyihiin dana qalloocan oo aada iyo aada u jaban. Mowqifka dowladda Galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oy joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilan. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho uleeyahay uu tabanayo.
Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaabo laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Taas ma aqbalayso Galmudug, mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso. Waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkay kala mid tahay, shucuubta Soomaliyeed ay kala mid tahay. Mana jidaynaysa Galmudug waddo xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow. Intaas taas uga baxo. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa si cad, insha Allah. Ugu dambeyn, bulshada reer Galmudug dhammaanteen waxaa noo taalla inaan gacmaha isqabsanno, howlo waaweyn oon hor yaallan aan gudanno, oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada, oo ay laba tahay in ay dalka ka dhacdo doorashooyinkii heer federaal. Nagama leexinaysa waddada, nagamana duweyso inaan la dagaalano argagixisada iyo inaan doorashooyinkii dalku sidii lagu talagalay uga dhacaan, insha Allahu tacaala. Waxaan isu rajeynaynaa, isu dardaarmaynaa guul, wada jir iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka warbixiyey inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka xooggan ee weli ka soconaya gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Xasan Yare ayaa shaaca ka qaaday inay ku dhinteen ilaa iyo 120 qof dagaalka haatan u dhexeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Xasan Yare ayaa sidoo kale u sheegay Reuters in dagaalka ka socda Guriceel oo galay maalintii afaraad ay ku dhaawacmeen dad gaarayo 600 oo qof, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxa uu intaasi ku daray in Ahlusunna Waljamaaca aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda, islamarkaasina ay dagaalami doonto ilaa uu dhinto askarigeeda ugu dambeeyo. Waxa uu xusay in weli ay ku sugan yihiin gudaha Guriceel, ayna iska caabin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee dagaalka ku qaaday magaaladaasi. Marka la eego tirada dhimashada ee ay shaacisay Ahlu Sunna ayaa aad uga badan midda ay sheegtay Galmudug oo horey u baahisay in dagaalkaasi looga dilay 16 askari, loogana dhaawacay 45 kale dagaalka culus ee haatan kula jirto ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dhanka kale, dadka ku barakacay dagaalka ka socda Guriceel ayaa gaaraya ilaa iyo 100,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku dhibaataysan duleedka degmadaasi. Si kastaba, xaaladda ayaa maanta deggan, inkastoo labada ciidan ay isku horfadhiyaan aagga jaamacadda oo ku taallo dhanka waqooyi ee magaalada Guriceel oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Dadka degmada ku haray qaarkood ayaa waxay ku warramayaan in mararka qaar ay maqlayaan rasaas goosgoos ah oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac oo ku kala sugan goobo isku muuqdo. Labada dhinac ayaa weli isku hor fadhiyaa isbitalka Cubayd, dabaqa la yidhaahdo Ercolo ee dhanka waqooyi bari magaalada Guriceel. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa difaaca ugu adag ugu jira halka loo yaqaano jaamacadda, halkaasi oo ciidamada dowladda weeraro culus ay ku qaadeen, balse weli aysan ku guulaysanin inay gudaha u galaan, waxaana ay iska caabin kala kulmayaan ciidanka Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa maanta ku sugan oo lagu arkayaa saldhigga degmada, guriga degmada Beder 1 iyo 2, quraca Xadiyo Cad ilaa iyo dabaqa Kosow ee dhanka galbeed ee magaalada. Ma jirto ilaa iyo hadda xabad joojin ay gaareen labada dhinac, waxaana haatan ay wadaan is-uruursi iyo abaabul xooggan oo ku aadan dagaalkaasi. Dhinacyada ku dagaalamaya Guriceel ayaa waxaa u imanaya gurmadyo kala duwan, waxaana mid kasta uu xoogga saarayaa sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa guud ahaan degmada Guriceel. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamo dheeraada saacadihii lasoo dhaafay geysay degmada Guriceel, kuwaasi oo dagaal la geli doono wadaadada Ahlu Sunna.
Wixii ku soo kordho xaaladda Guriceel ay ku sugan tahay, daawadayaal, wararkeenna dambe ee nagu soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka waa nagaynta. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.